Boorama rabaa inuu afka furto oo malaa ka hadlo. Dowladdii buurta way dadaalaysaa, bal soo dhawow.
Wallahi wax badan baa isba aad baan kuu salaamay UK adigeennin iyo asxaabteeda mar kale. Ha waxa weeyaan bahashu hays
Odayaasha saakan waxa lagu yidhi Habar Awal markii gaariga lagu gurayay macamuusta iga dhacday, midda macamuusta ka dhacdaa leefido macamuusta iga dhacday ka dhacday.
Annaga waa sidaa aad sheegto, imika ilaa hadda qaar reer waqooyi bariya waa kuwa ilaa imika xukuumadda buurta iyo Soomaaliya waxaan sheekeyn ka garanay ka sheekeynay. Annagaba way nagu dhacdayo markii aanu maxay ahayd xukuumadda buurtu ay waddanka yimaadeen ee jabhaddan waalwaan ay waddanka qabsadeen, ayaanu waxaanu ku nidhi wareedha Subeer Awalow, bahashi meel qaldan bay ka xidhatay, intii aynu ogeyn bahashi way dhaaftay. Waxa weeyaane ka kaca oo qarannimadan iyo waxa intaad iska ilowdaan calankan iska laalaabo, dabadeetana qoryihiina gurto ishaariya. Dabeetana reer Gebili dadka imika waa la xidhay, waxay yidhahdeen warniyo annaga waxa annagana lama qoro, nagu xukuumadda buurtaan la shaqaysanaynaa, disti baanu madaxa la gelaynaa, hilibka iyo maxay ahaydey caloosha madaxtooyada lagu cunayo ayaanu ku cunaynaa, gobolnimada Gabileyna waxa weeya waanu ka xoqoqanaynaa. Waa marka Subeer Awalka kale muud bay ka galeen, way u daayeen muddo badan bay maxay ahaydey sacabka tumeen, laakiin imika waxa markii dacwadii la weydiiyey lagu yidhi sidee yaa ku baray qaybta, waxay tiri isha Cali ka muuqata ay bartay. Marka baashu halkaas weeyaan. Annagu waa cid ka hadlaysa arki maysid. Subeer Awal way ka aamuseen. Waxa weeyaan hays arkaan xukuumadda buurta iyo maxay ahayday reer kasta oo ka tirsan Subeer Awal oo la shaqeeyo oo maxay ahayday yidhaahda dadkan waa dad caadi ah, hays arkaan. Markaa waa isbaranayaan, dhib male. 18 baa maanta lagu duuduubay macal abwaankii Xasan maxay ahayday macal abwaaninjiba hadlii lahaa hadday caawa ku baryaan maxay ahayday bal aynu aragno. Marka waynu eegaynaa xukuumadda buurtana dhibaatada haysataa waxa weeyaan mar alla markay laba qof saddex qof meel ka hadlaan, intay dadka yara tusto tiraahdo waxbaan xidhay bay haddana maxay ahayday wax alle wixii waddanka yaalay, lacag wixii soo dhan yaalay bay baabuur baa lagu qaadayaa habeen madow. Dabadeetana dadka waa lalaaluushay waxba loo Soomaaliduna de maaha dad maxay ahayday Soomaaliduna ma aha dad dee waanu garanaynaa, waa dad iska baahan oo iimaan laawayaalo maxay ahayday wax mar haddaa wax loo dhiibo, marka wax laguu dhiibaad wax kala garataa buu ayuu yidhi odaygii Sooraan, Allah u naxariistay. Marka berri uunbaad markii qaar kale oo inta lasoo fadhiisiyay stuud meelaha lasoo fadhiisay loo leeyahay waa
Odayaasha maxaa loo xidhxidhay? Odayaasha ma
Odayaasha waxaa loo xidhay bankay diidanayeen inay ka hadlaan bay doonayeen, banka Wajaale oo aan maxay ahayd shirkadan lagu wareejinin bay doonayeen inay ka hadlaan oo wixii dee xukuumadda buurta iyo wasiirka maxay ahayd wasiirka beeraha mid la yidhaahdo oo Ciise Muuse oo Subeer Wala ayaa maxay ahayd mashruucan lagu soo siiyey inuu reerka aamusiyo. Marka waxay doonayeen inay qabtaan shir jaraa'id ay maxay ahayd kaga soo horjeedaan absolutely inaan maxay ahayd banka Wajaale aan lagu wareejin xukuumad oo uu yahay dhul dadku maxay ahayd ay dadka beeraleydii xoolahooda daaqsadaan oo maxay ahayd ay dadka beeraleyda reer miyiga ay ku nool yihiin, markaa aan waxba ka jirin in lagu wareejiyo shirkad. Marka intaanayba kuba qabanin maxay ahayday aanay qabaninba shirka ayaa lasoo basaasay, dabadeetana guryahoodii baa loogu tegay, midhmidh baa lagu soo qabtay, 18 baa lasoo xidhiidhay maanta. Baashu marka halkaasay maraysaa. Waxa weeyaan dee nageeyana waa adiga sheego. Marka meesha waa jabhadda dee wixii intii laga hadli jiray.
Abu Khaliifa ma
Dee Abu Khaliifa marka horeba xaguu la jooga? Waa Gadabuursi weeyaan. Gadabuursigu marka hore waanu sheegno, waxaanu ku nihi war annaga Subeer Awal baan idhahdaa, innagaa jaara meeshaasaan wada deganahay, meesha jabhad baa qabsatay. Jabhaddan waxa weeyaan waxba ma fahansane ee meesha iskaga yaaco idinka markay idinku dhowdahay sidaa maxay ahayd Dhulbaantaa Awdal State diini aad 30-ka sano duulinayseen samaysta. Waa yidhaahdeen maya maya, annaga xukuumadda buurta kuwaa Gabiley bay la mid yihiin. Marka iyagana waxa weeyaan dee ha u tago maxay ahayd wuxuu sheegaya, laakiin baashu meel xun bay ka xidhanaysaa. Baashu intaynu garanay way dhaaftay. Waxa weeyaan dee qofka ka sheekeynaya maxay ahayd. Marka sababtaasaan idiin lahaa qof Yusra Harti hadduu meesha ku jira ii sheega ambisika aan maxay ahayd shaydaanka iska naaro. Marka waxa weeyaan waa iska ilaaliya iyo idiin soo dhowaan baa waxay sitaan kii waalnaaye ee ka qaylin jiray Ingiriiska ee dhukurnaaye ciidagalo waa ka odhan jiray waa la sixiray, saaq waa la sixiray ogala wixii waa run wey. Dadkii waa wada taagan yihiin, ilaa xoolihii baa taagan, iska daa biniaadankii. Marka baashu intii aynu garanay u dhaaftay. Awal inta biniaadanku isleynayeen dagaal iyo wax laga sheekeynayay meeshu meel dhow bay maraysa, laakiin imika maxaad la dagaalami, maxaad dagaalami, macal xoolihii baa taagan. Marka waxaan leeyahay weliba UK aada isu ilaaliyo nin yay waxa weeyaan guryaha xataa meelaha degantihiin ogaanin. Marka is ilaaliya baabuurtiina, meelihiina aad marmaraysaan is ilaaliya. Baashu waa xumaatay, ilaa qurbihii baa laiskugu soo tareebinaya baasha. Marka waxa weeyaan dee miyaynu hadal un baynu wadnaa, ha socoto garaantu, ha socoto garaantu, laakiin maalinta lagu dumiyo ee maxay ahayd sidii adeerkoodu ku dhex baktiyo meesha ee uu Xamar ama Xamar tago ama lagu dhex dumiye odhan doonaan.
Waa la iskugu kaayo tegayo, annaga kursigaa naloo diidayo, sidoodii bay calaacali lagama karo. War joogo sida biniaadanka u dhaqma markay meesha joogaan, marka kalena maxay ahayd cabaad ma daayaan. Marka haddaysan kusii socoto, waxa weeyaan sidii adeerkood baa isagoo baktiya shan dad lagaga dhex qaadi doona Somaliland. Isaaqa waanu isnaqaanaay, waxa weeyaan inta hore waanu shareegayna, laakiin markay baashu xumaato cagaha silsila layskaga muruujiya. Marka waxaan leenahay odaygan maalmaha soo socda waxaad arki doontaan iyadoo shandad lagu sii sido Xamar lagu sii wado. Kolley Xamar baa qaadata maxay ahayd dhammaan qashinka Soomaalida. Marka baasu waa halkaa, waa sidaa wey. Waan leenahay odayaal war iska soo daayaan leenahay odayaasha.
Nageeya, xaafadee buu joogaa?
Ya xaguu joogaa? Magaaladan waxaa joogta dhammaan argagixisadii Soomaaliya oo dhan baa joogta, kuwii Puntland laga soo riiday baa jooga. Weliba waxay joogaan qaybta maxay ahayd dee annaga ma iman karaan qaybtayada boogta, anna waan isnaqaanaayo, xaafadaha cidda soo degtaanu qoraysanaa, interview ka qaadnaa, luqadii ku hadlaya waanu garanayna, waanu naqaanaa. Laakiin waxay joogaan dee xaafadaha Hargeysa dee waris kagama haysa UK aad wadka haysa Hargeysa moogta, Hargeysa waris kama hayso. Marka waxay dee xaafadaha waxay joogaan dee maxay ahayd Yusra Hartida waa Xalane party two baa ka furan Hargeysa. Marka waxa weeyaan dee annagu waanu naqaanaa, waa nooma iman karaan, laakiin xaggaasay joogaan oo dee halka xukuumadda buurtu ay degan tahay iyo argagixisooyinkii Soomaaliya ka shaqaysan jiro oo dhan baa jooga koonfurta Hargeysa. Marka halkaasay joogaan, halkaasuu joogaa isna. Marka waa sidaa, waa sida ku soo.
Waa mahadsan tahay. Warba saadaama soo dhowo, suldaankii baan dhiibaya.
Inaan anaa la soo hadal qaaday dhowr jeer u kaadi.
UK bal u yara dhiib dee nin calaacalaya dood aan fahmo aan arkay. Bal siita, maxaa jira maanta? Waxyaabo badan way jiraan aan ogahay, laakiin
Maanta dee wax badan baa jira. Sug, kingi baa ka horeynaya, kugu xujinaya, sii daa. Nin weyn iyo jaca iyo jiirhkii ka dhawaan u dhiibay.
Wuxuu yidhi alla go-afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Horta ninkan isagaa isduqeeyeyba dee. Anugu baka Wajaale haddii laydin dowladdu wax idinka dhisayso, ma annaga ale maxaad noogu calaacalaysaa? Idinkaa beera laydinka samaynayaa. Bal horta qof adduunka waxa ugu doqonsan qofka gurigiisa loo hagaajinaya haddana calaacalaya. Baka Wajaale habara wala idinkaa le. Haddii dowladdu tiri beeraha laga dhigayaana idinka dhigaysaa. Kuwa is haysta iyo ka xidhxidhaya iyo kuwa isku dheganno waa isla xaafadiina uun. Marna habar yunisaa gabil idinku haysta hadla calaacalaysaan. Talabaad deenaar wuu isbaabiinayaa reerkaa, reerka jilicsan ma aqaan, dhagxaan baa la tuurayaa, hadhowna waa la isbaabiinayaa, waa lay falayaa.
Wuu ku maqlayaa, sii daa, sii daa Yusra, jiirhkaygii sii daa.
Adduunka waxa ugu inaad foonkoota adiga foonkoota qorxay waxa adduunka ugu waalan ma taqaanaa? Qofka dhagax tuura ee raxiniyaheedana lahayn. Waxaan xasuustaa berigii doorashada laisugu hanjabayay, Boqor Buur Madow baa wuxuu ihi arqaradan habar baruuray faryaha ku sidataa waxba iska celin mayse, Garxajisoo kursiga ku fadhiista. Sidii bay noqota, baruuray faraha ku sitaan, maalin dagaal waxba ma taraan, Raxmo yar iyo fahiimaa soo eryaday, maalin dood meel kama soo baxaan, wax iskama celiyaan, maalin deeqna ma muuqdaan. Habar Jeclaa dagaal gasho mise dhaha noo soo hiiliyo bariis dhacay bay u keeneen. Ragga afar barood baa laga eegaa moogta, waa deeq, waa dood, waa dirir, midna male. Marka habar Awal horta anigu shaymaan u naqaanaa shaymanada yar. Markaa shaymi hadalkeeduna nama damqo. Wallaahi maantoo dhan wuxuu shubayey inan yaroo iska suuroonaysaan moodayay moogta, halkaa iga suuroonaysa, wax allaala wax kasoo qaad ma laha. War saddex qodob umaan anu hadalkayga ku dhaabadaynaya. Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda Garxajis baa keenaya horta kubiya cabba. Intuu kursigaa Garxajis fadhiyaana waa ballan Jamhuuriyadda Somaliland oo la ictiraafay oo dal adduunka ka mida inay noqoto. Annaga taana laga yaqaanaa, sababtoo annaga Isaaqa
Aniga ictiraaf maxaad keentaa idinkoo jooga hawadii badiiba la idinku qabsaday, arrinta ku adagtay soo idinku duntay.
Walaal.
Darwiish geerada u daada ku soo gaadhay.
Hablaha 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 yara suga. Talabaad inuu Dhulbahantaan wada muxuboonaya waa maxay? Hadda se noo jeceshin Somaliland iskaga soo noqdaba dee. Haddaad dooda Isaaq saa u dhex yaacaysaan, maxaa u dagaalanteen inaan lahaydeen 20,000 oo inan baa nooga dhinto, dowlad baanu noqona. Waxay dowladda kale dhex hordaysaa.
Mana qariyayba, mana qariyayba.
Waynu isku dhex maranahay inta Hargeysa ka naadinaysaa.
Mana qariyayba, mana qariyayba sheekada.
Meesha ama waa iskaga baxdeene dee, ka muuqdo doodaheeda iska baangareeya oo halkaa iska mara de, ama eeg calalaqali xitaa markan wada hadlayna hana dhex yaacina dee, ama dee naga daayo waxaanoo muxuubaa Dhulbahanta hoose lacale. Waxaa la dhahaa Dhulbahanta Jimcaha iyo Khamiistu waa shaaye, Axadiina ma ku darteen dee, naga daaya ciyaarta. Waayi anu imaado doodaydii waa hadalka haddii laga dhex galo iga lumaya. Horta anagu waxaanu sidanu Isaaqa yaryar berigiis Siyaad Barre ula dagaalamayeen, aanu intanu 6 bilood ugu xoreynay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur uu Somaliland ugu dhawaaqay. Eegata waa taariikh. Si lamida ayaanu maantana Cabdiraxmaan oon 6 bilood ka badnayn, sanad ka badnayn, ugu ballan qaadanaa Isaaqa yaryar inaanu ictiraaf u keenno.
Haddaanu ictiraaf idin keenno, maalintan ictiraafka keenno, maalinta ku xigaan kursigaba idinka deginaaba, sababtoo ah maati baa tihiin. Eg, maati baa tihiin, maatidana waa la ilaaliyaa. Iska dhandhanaansada, iska jaqa. Maalintay xaaladdu adkaatun baa loo yeedhaa libaaxa, loo baahdaa, soo maha? Maalintaas aniga la imanaya. Markaanu waxaan ballanku ugu qaadayaa oon been ahayn, waan ku dhaaran karaa caawa ictiraafka inuu gidaanka saaran yaho. Wallaahi oo bilaahi talaaya, boqolaa lagaga tagaaya. Cabdiraxmaan intuu joogo dowladna ha ahaatee in Somaliland la ictiraafayaa, wallaahaya oo bilaahayo talaahaya. Hadda eega, boqolaa lagaga tagaa. Haddii dhaartaydaasi beenoodana waa soomaya, maba beenoobi karta waay. Markaa horta Somaliland ictiraafkeedii waanu idin haynaa, Garxajis baana idin keenaya. Markaanu ictiraafka keenana, haddaanu doono waanu iskaga teginaa. Garxajisnimadu waa han, waa sharaf, waa karaamo, waa magac, waa taariikh, waa waaweynka. Ar waa ka baxay. Siidaa doqonka Ciidagalow kale, Ciidagaluhu waa doqon mawaaye.
Keelaad igu soo wareejinaysaa marka.
Cayda jooja, cayda suldaanka Ciidagale qolka.
Mayga aniga iska ha mayga aniga iska suldaankani suldaan wiilkaasina lacag anigu markaas.
Darwiish geeral baa u dhiibaya markaan sii
Darwiish geerar bad dhiibsa ha.
UK dadka
Iyara darwiish geerar xabiibti, ixtiraafkiiba ha ixtiraafkii baan gubaya.
Maya, waa Kingi waan weydiiyey Nageeye maxaad Hargeysa u keentay?
Ixtiraafkiiba.
Wuxuu yidhi magaaladiisii buu yimid kusoo.
Ha, magaaladiisi buu yimid.
Lamaba raba inaan qaatee, dadka qofkii hadlay inaan su-aal weydiiyo halay ogolaado.
Haye, waan ku siinaya jacayl. Markaasi ixtiraafkaasi baan rabaa anigu inaan ka jawaabo. Injineer, waxaan kugu yidhi ixtiraaf wax la yidhaahdaa ma jirto, ixtiraafkana ma yaallo baan ku yidhi. Sayladii xoolaha ma yaallo, okay? Sayladii xoolaha lagu iibiyo ixtiraafka maaha, adhigii lasoo dareerinayay maaha. Sidaasi ku ogow. Ixtiraaf wax la yidhaahdaana ma jirto. Muxuu ixtiraaf keenaa? Dhowr iyo 30 sannadood maxay carruurtan dhalay iyo carruurtan ayada u ahay ina lagu yidhahdo looga sii sheekeeyo ixtiraaf baa bartan u fadhiya. Cid kaloo kooga sheekaysaba ixtiraaf ma maqli karo. Cabdiraxmaan muxuu ixtiraaf keeni? Naftiisii buu ixtiraaf u laayahe, naftiisii buu ixtiraaf u laayahay. Gacmaha si u taagayo ayaa kasal ah. Muxuu hayaa? Saylici buu maqaskii koola wareegay, Saylici buu maqaskii koola wareegay oo qurhaati. Wax kale uu gacanta ku hayaa ma jirto. Wuxuu haystaa xukuumaddani waxa la furaa oo qurhaati maalinta hilibka makhaayadaha laga furay. Waan soo qaaday fideogaas, sawirkaa waan soo qaaday. Xukuumaddu waxay furtaa maalinta hilibka iyo maalinta dharka lagu iibinayo ba ixtiraafkii noqonaya miya? No way. Cid dambe waxaan kugu idhi bartaasi intaan joogo baan kugu injineer ma maqli kara ixtiraaf baan kugu idhi. Qolka igu xigaad kugu sheekaynaysaa, dadka hurdaha baad kugu sheekaynaysaa ixtiraafka. Qolkan loogama sheekeeyo ixtiraafka. Dadka qolkan jooga way caafimaad qabaan, way indho qabaan, way soo jeedaan. Ixtiraaf aad keenaysaa ma jirte. Adeerkaa ma ka war haysa? Muxuu haystaa? Muxuu hayaa? Dhowr iyo 30 sannadood baa ixtiraaf laga sheekeynay. Cimrigaygiiba cimri dhalay, ubadkaygiiba ubad sii dhalay. Ixtiraafkaad sheegaysa ma gurigii hooyadaab yaalo mise sayladii xooluhu yaallaa? Ma sheegi karta meeshuu yaallo? Xaggeed ka keenaysaa ixtiraafka soo wadid? Xaggeed ka keenaysaa? Ciro xagguu marayaa? Fiise ma la siinayaaba ka horeysa? Xagguu marayaa? Cirkiina waa laga xidhay, dhulkiina Soomaaliya qaatay. Ina mooga qudadiisi maashaa toole ma dhegaysato in adeerkaaya Soomaaliyaan u soconaa buu. Ina mooga xildhibaan Soomaaliya u dooranaya, ra-iisul wasaaru dooranaya. Xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotiin? Ma ixtiraafka ma Soomaaliyaad ka raadinaysiin oo wasiiraad iskaga wada dhiibaysiin oo wada guurguuranaysiin, habeenkii shilmaad huwanaysiin ood leedahay maxay mid kasta leeyahay? Ha, madaxweynaha khudbadda inteeda hore mooye inta dambe dhegaysta. Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waan la hadli jirnay, isagaa lacagta noo keena, isagaa noo keen. Markaas ixtiraafka ma eeriboodada la iibinaya? Ma dhulka la iibinaya? Ma biyihii maxaad dooxa Hargeysaad kasoo maxaad kasoo dhuraysa miya? Mise ciiddii Hargeysaad ixtiraafka oo keensa miya? Shiraa baan kugu idhi intaan meesha jooga ixtiraaf ma maqli karo. Ixtiraaf haddaan maqlo madaxaa baa lagu dhirta gaasi kibri naa waan ku salaam. Daruushada qaado car mar dambe ixtiraaf dhe car yaa weyn.
Waar ka daaya gabadha ictiraaf ka daaya Israa
Ixtiraaf haddaan maqlo madaxay Cid kaloo sheegi kartaa, cid kale way sheegi kartaa ixtiraaf.
Israa jacayl ka daaya.
Waa la ictiraafayaa.
Buu dhiigal jacayl.
Waa horta isagu horta waxaan kuu sheegay cid kaloo ixtiraaf ka sheekaysaba kama sheekayn karto baan kuuri. Saylada xoolu ixtiraaf xaga keena? Iyo kiiba is raadinaya, iyo kiiba naftoodii ixtiraaf u raadinaya. Cira xaguu joogaa?
Absolutely.
Waa naga aamu, adna dhagool yahow, naga aamu.
Waxaan u dhiibayaa libaaxa, libaax sug darwiishka.
Waxaan kuu sheegay ixtiraafka xaguu yahay. Ixtiraaf mama maqli karaba.
UK.
Ixtiraafka labada isu warta isu waan ku dhiibay.